Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo warbaahinta kula hadlayay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa sheegay dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa shirkadaha qashinka caasimadda Hargeysa ay qaadi doonaan olole nadaafadeed, kaasoo lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Waxaa kale uu xusay in goobaha adeegyada bulshada sida sariibadaha iyo suuqyada magaalada Hargeysana ay ilaalin doonaan fayadhowrkooda. Maayarka oo amuurtan ka hadlayey mar uu dowladda hoose caasimadda Hargeysa lagu soo bandhigay qalabka lagu buufiyo.
Iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha, guddigu u xil saaray inay ka hortagaan oo wacyigelin iyo loo sameeyo arrinta caabuqa fayraska, waxaanu dowlad hoose ahaan halkan ku bilaabaynaa si loo ilaaliyo nadaafadda guud ololahaasoo noqon doona ololo guud oo caasimadda ah oo shirkadaha ayaa ay ka qayb geli doonaan dowladda hooseba, iyadoo la samayn doono in aanu samayno inaanu ka shaqayno goobaha guud iyo goobaha gaarka ah ee ah sida sariibadaha, maslakha kawaanka gowraca ah iyo meelaha istaamada ah ee ay dadku isugu yimaadaan, lana buufin doono, iyadoo la samayn doono in goobo falaxa lagu sameeyo sayladda xoolaha, kawaanka xoolaha, sariibadaha iyo istaanada, oo loo samayn doono falxalkaa in loo dhigo wax alaaliya wixii ay adeeg u baahnaayeen dowladda hoose. Iyadoo aan leeyahay dadweynahana kulanka badan iyo isu imaatinka badan oo ay sababi karto inuu fido xanuunku in la iska ilaaliyo. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha inay u waantoobaan oo ay qaataan go'aamada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda, lana fuliyo howlihii looga baahnaa in layskaga ilaaliyo, si aanu Ilaahay nooma keene. Ilaahay quwaddiisa ayuu ina tusayaa. Cid kastoo sheegatay awood maanta dowladihii ugu awoodda badnaa baad arkaysaan, innaga oo awooddeenu kooban tahayna inaynu is ilaalin iyo samayno iyo ka hortag ayaynu u baahan nahay. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta waaxda arrimaha bulshada iyo dhammaan guddoomiyeyaasha oo ka howlgeli doonana waxaan doonaynaa inaad la shaqaysaan.
Ugu dambeyntina duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco waxa uu faray guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa.
Qodobka labaad oo ah isaguna waxaan guddoomiye kasta faraya oonu shirkaygii saakana u baajinnay inaan isu imaatinka, waxaan guddoomiye kasta farayaa bakhaarka kiciyey raashinka ee qaali kaga iibinaya dadka in iyadoo saldhigyada iyo cid kastaabana u ballansan tahay in laga qabto lana geeyo, iyadoo u diyaara in maxkamad xeerlaalintina ay u diyaar tahay in maxkamad la geeyo. Raashin qaaliyoobay ma jiro, sida rugta ganacsigu ku hadashay, wasiirka arrimaha guduhu ku hadlay, bara saabka gobolka ku hadlay. Waxa weeye raashinkaasi waa sidiisii buu yahay, raashin yaraaday ma jiro, ma jirto ganacsado waaweyn oo kordhiyey. Bakhaarlaha doonaya inuu kordhiyo ummadda dhigmiirto waxaa lala tiigsan doonaa tallaabo sharciga oo maxkamadda ah. Guddoomiye kastana waxaan farayaa degmadiisa inay kormeer ku sameeyaan maalmaha soo socda oo dhan si ay u ogaadaan, iyadoo aan u dirnay liiskii raashinka iyo qiimuhu ahaa, bakhaarka kordhiya in tallaabo sharcigaa lala tiigsado.